Xilli ay heer gabagaba ah marayaan doorashooyinka golaha shacabka oo qaybo ka mid ah dowlad goboleedyada ay weli ku harsan yihiin, ayaa waxaa soo baxaya walaac ay muujinayaan guddiga qoondada haweenka ee uu ra'iisul wasaare Rooble u xil saaray xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% sida ay dhinacyada golaha wadatashiga qaran ee heshiisyadooda doorashada ku xusnaa. Balse waxaa jirta in marka loo barbardhigo baarlamaankii hore ee 10aad ay haweenka Soomaaliyeed ay ka haysteen qoondo dhan 24%, waxaana xilligan haweenka Soomaaliyeed xitaa ay ka cabsi qabaan in aan la buuxin karin tiradii hore ee qoondada haweenka ee 24%-ka baarlamaankii 10aad. Kulan ay Kismaayo isugu yimaadeen ururada haweenka iyo weliba xubnaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxa ay madaxda dowlad goboleedyada ay ku harsan tahay doorashada golaha shacabka iyo odayaasha dhaqanka beelaha looga codsaday in ta ka harsan xildhibaanada golaha shacabka ay haweenka Soomaaliyeed laga siiyo tiro buuxin karta qoondada haweenka ee 30%. Faadumo Aadan Katela iyo weliba Barrey Garweyne oo xubno firfircoon ka ah ururada haweenka u dhaqdhaqaaqa oo hadallo kooban ajeediyey ayaa madaxweyne Axmed Madoobe ka codsaday kuraasta baarlamaanka ee ku harsan dowlad goboleedka Jubbaland in haweenka tiro u qalanta qoondada haweenka ay helaan.
Shirkan jaraa'id ee maanta halka lagu qabtay ee ay qabteen guddiga ambasadorada haweenka iyo ururka haweenka ay wada qabteen iyo bulshada rayidka ah wuxuu ku saabsanaa raadinta ama xaqiijinta qoondada haweenka uu ku saabsanaa, uu ku saleysnaa in loo helo, dib loo helo inta shalay la helay in ka badan in la helo, ilaa culeysana way jiraan. Waxaa halkan imaaday waftiisa ay Sahuur u sheegtay, wafti ka socdo dowladda federaalka ama guddiga ambasadorada dowladda federaalka ka socda u magacaabay wasaaraha u magacaabay, guddigaas oo ka hadlaaya ama xaqiijinaya shalay iyo maanta. Maanta maa fiican mise shalay aa fiican? Waxay la kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waxay la kulmeen wasaaradda haweenka oo hogaaminaysa wasiir Cadar, waxay la kulmeen innaga oo haweenkii, waxayna ka hadlayaan intaas in la dadaalo oo la isgarab qabto oo barnaamijka madaxweynaha garab la siiyo oo la caawiyo si loo heli lahaa. Odayaasha dhaqanka oo hadda barnaamijka salka ku haya iyo beesha macnaha culeysku hadda ka imaanaya inay la hadlaan oo ay dhahaan war maya ee bal tan hala fiiriyo, tan hala fiiriyo.
In aanu ka hadalno annagoo ah haweenweynihii Jubbaland qaybahooda kala duwan, inaan ka hadalno cabsi ku jirta haweenka Soomaaliyeed dhammaanteeda ah ku jirta oo ay welwel ka qabaan inayna qoondada intii loogu talagalay helin. Waxaan cod dheer u diraynaa ragga Soomaaliyeed ee madax iyo mudanaba leh ee barnaamijkan gacanta ku haya, haweenka Soomaaliyeedna ay magan u yihiin, Ilaahay bay magan u yihiin, oo ay ka sugayaan xilka inay qoondadooda siiyaan. Meeshan waa shaqo, waxaa laga shaqaynayaa, annaguna xaq baanu leenahay, idinkuna xaq baad leedihiin inaan shacabka iyo dalka iyo naftaba u shaqayno. Xaqaanu leenahay, idinkuna xaqa u leedihiin. Haddiise aad jeclaysataan in raggu ay xaqa wada qaataan.
Zuhuur oo ka mid ah xubnaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee ra'iisul wasaare Rooble u magacaabay ayaa dhankeeda waxa ay dowlad goboleedyada ku bogaadisay inaysan hareer marin heshiisyadii doorashada laga gaaray ee dhowrka ahaa, taas oo lagu xusay in haweenka baarlamaanka ay ka helaan qoondo dhan 30%.
Ay hogaaminaysa Marwo Batuulo, waxayna u imaadeen Kismaayo inay la kulmaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland siday ugala hadlaan arrimaha qoondada haweenka quseeyo. Waxay la kulmeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, wasiiradda haweenka Marwe Cadar iyo ku-xigeenkeeda Marwe Idil, waxayna ka wareysteen xaaladda ay mareyso qoondada haweenka iyo waxa u qorshaysan si ay u xaqiijin lahaayeen qoondada haweenka. Run ahaantii madaxweynaha si wanaagsan buu guddiga usoo dhaweeyey oona uga ballan qaaday inuu maaragtay sidii gabdhaha ugu hiiliyay 2016-dii inuu dambana hadda dambana ugu hiilin doono ayna qoondada.
Xubnaha daneeyaasha arrimaha doorashooyinka ee beesha caalamka ayaa marar badan waxa ay dowlad goboleedyada iyo weliba xafiiska ra'iisul wasaare Rooble kala hadleen arrimaha qoondada haweenka, taas oo sanadkan ay muuqato inaan la fulin heshiiskeeda, waana tan keentay in ay walaac muujiyaan haweenka Soomaaliyeed. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, telefishinka Kalsan, Kismaayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.